Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo fariin adag u diray Al-Shabaab, burcadbadeeda iyo dadka diidan dowladnimada. Kenya oo xoojinaysa ammaanka xadka Soomaaliya iyo ciidamo dheeraad oo ay u daabulayso. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya cadaadis caalami ah oo lagu soo afdirayo khilaafka doorashada. IGAD oo ku baaqday in amniga Soomaaliya si buuxda loogu wareejiyo ciidanka qaranka. Shir looga hadlayo howlgalka AUSSOM oo ka socda Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka Uganda oo soo gaaray Muqdisho. Militariga Soomaaliya oo amar lagu siiyey inay mar kale dib ugu laabtaan deegaanada ay la wareegeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo si adag u weeraray Iiraan iyo markab lagu weeraray Marinka Hormuz. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaan inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda ay qorsheynayso xoojinta awoodda badda dalka, isagoo xusay in tallaabada xigta ee dowladda ay tahay dhismaha maraakiib iyo doomo Soomaaliyeed ay leedahay, kadib horumaro laga sameeyey dhinaca duulista. Madaxweynaha oo ka hadlayay shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan aqbali karin in shacabka ay macluul ay u dhintaan, iyadoo dalka hodan uu ku yahay kheyraadka dabiiciga. Wuxuu ku eedeeyey kooxaha uu ku tilmaamay dowladiidka, Al-Shabaab iyo burcadbadeeda, inay caqabad ku yihiin faa'iidaysiga kheyraadka ee dalka.
Haddii shalay ay owrtu noo rarnaa jirtay oo markii ku xigtay ay baabuurta noo rarnaa jirtay, baryahana ay diyaarada noo raran yihiin, waxaana looga baahan yahay inaan dooyaha iyo maraakiibtana rarano. Marka waqtigeediyaa la joogaa, qarniga 21aad ku jirnaa. Hadday tahay Soomaaliya khayraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto, beriga Shabaab, beriga Shabaabaa jooga. Kan hadday ahaa lahayd la beeniyey oo maanta aan rajaynayno, Ilaahay idankiis, weli ma ogin, laakiin aan rajaynayna in mar dhow ayadana khayr badan. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ugu mahad celiyo dowladda Turkiya iyo madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan oo qaatay go'aamadaas istaraatiijiga. Sidoo kale saaxiibada kale Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Afrika inteeda kaleba degan, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaa ka jirta, fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbana. In badan oo kamida waa laga horleexiyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin waxa carqaladaha ku ah dalkan oo dhan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay burcadbadeed, waxba badan isma dooriyaan. Waa dad un caqabad ka ah Soomaalida, dabar ku haya inaanay soconin oo qayrkood aynay ka daba tegin, fursadaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin, ayadoo khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo aan leenahay korkeeda in ummadda Soomaaliyeed macaluul ugu dhimataa. Shabaab, burcadbadeed, qashin, dowladiidoo dhan ayaa runtii iyo mas'uulka ah. Maanta dadka Soomaaliyeed waa arkeen waa. Marka waxaan rabaa caalamka inaan u sheego sida hadalkaygii ku jirtay: Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay partnership iyo muxuu ahay wax wada wadaag, Soomaaliya waxay u furan tahay maalgashi. Waxaan leenahay adduunyadu Soomaaliya Soomaaliyadii qarnigii 20aad ma aha Soomaaliyada qarniga 21aad. Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyada waxaan leenahay waxaa horay loo soo maray fursado badan oo dayacay, a lot of missing opportunities. Marka it is the time for grasping the opportunities. Waa waqtigii fursadaha laga faa'iidaysan lahaa. Soomaaliya adduunyadoo dhan way u furan tahay. First come, first serve, ninkii soo hormara ayaa nale. So waxaan adduunyada ugu baaqayaa dhammaan fursadaha, fursadda ah afka qalaad lagu yiraahdo first move advantage, horeeya doorashooyinka noocii maxay ahayd? Horeeya guuleysta Soomaa, horeeya fursadaha guuleysta Soomaaliya.
Markana taliya ku-xigeenka ciidanka Uganda, sareeye guud Sam Okidina ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ay kusoo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa waxa uu ka qaybgelayaa shirka taliyayaasha ciidamada difaaca dalalka ciidamada ku taageera howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, kaasoo diiradda lagu saarayo xoojinta iskaashiga amniga, dardargelinta howlgallada ka dhanka argagixisada iyo taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirkan oo shalay ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay yeesheen khubarada militari ee dalalka ciidamada ku taageera howlgalka AUSSOM, ayaa dhinacyada waxa ay si weyn u falanqeeyeen islamarkaana ay ka doodayaan go'aanadii shirmadaxeedkii gaarka ahaa ee dalalka ciidamada ku taageeraya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ee kaasi oo ka dhacay Kampala. Qorshahan ay khubradan ay diyaarinayaan ayaa loo gudbinayaa taliyayaasha ciidamada difaaca si ay dib oogis ugu sameeyaan una ansixiyaan, wuxuuna saldhig u noqon doonaa wejiga xiga ee howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada, laguna xoojinayo xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, maadaama la filayo in gebi ahaanba Soomaaliya ay la wareegto amniga dalka. Markana, ku-xigeenka xogeyaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, ayaa ku baaqay in si heer sare ah loo qorsheeyo loona isku dabarido wareejinta mas-uuliyadda amniga Soomaaliya, iyadoo ciidamada AUSSOM ay si tartiiba ugu baxayaan islamarkaana ay xilka wareejinayaan kuna wareejinayaan ciidanka militariga ee Soomaaliya. Bayaan uu soo saaray kadib shirkii gaarka ahaa ee dalalka ciidamada ku deeqay AUSSOM ayuu Waare ku sheegay in guulihii amniga ee laga gaaray Soomaaliya ku dhowaad 20kii sane ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa ay Afrika hormuud ka ahayd, islamarkaana loo baahan yahay in howlgalka lagu soo afjaro si qorshaysan oo sharaf leh. Ujeeddada waa in amniga Soomaaliya lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliyeed wakhtiga ugu dhow, ciidamada AUSSOMna ay dalkooda ay ku laabtaan iyagoo geesiyaal ah oo lagu maamuuso, kana tegaya Soomaaliya iyagoo ku suntan sharaf iyo mahadnaq shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri Waare. Mas-uulkan ayaa sidoo kale beeniyey eedeymaha loo jeediyey oo sheegayey in hadalladiisa ay wiiqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo caddeeyey in ujeeddadu tahay in laga hortago bixitaanka deg deg ah oo aan qorshaysnayn, kaasi oo khatar gelin kara guulihii laga gaaray dhinaca amniga ee Soomaaliya, ayuu sidoo kale ku yiri warkiisa. Markana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo ugu imaanaya dhanka beesha caalamka. Diblomaasiyiinta caalamiga ah ayaa waxa ay mar kale fariin culus ay siiyeen Golaha Mustaqbalka, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo qabto kulan toos ah oo yeeshaan madaxda sare ee golaha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si heshiis loogu gaaro hanaanka doorashada ee dalka. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, kulankaasi waxaa lagu doonayaa inay dhexdhexaadiyaan wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo rumaysan in wakhtiga lagu xallin karo khilaafaadka siyaasadeed uu sii yaraanayo, islamarkaana loo baahan yahay in heshiis qaran oo horseeda doorasho ay dalka ay ka dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in xubnaha beesha caalamka uu kulan ula qaatay, islamarkaana lagu cadaadinayo inuu la yimaado qorsho heshiis siyaasadeed oo cad, islamarkaana la qabto doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in safiirada Maraykanka iyo boqortooyada UK iyo sidoo kale wadamo kale ay wadaan dadaalo lagu doonayo in miiska wadahadalka la isugu keeno madaxda Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, si loo soo afjaro ismarwaaga siyaasadeed ee xilligan taagan. Dhinacyada Golaha Mustaqbalka ayaa la filayaa in kulan gaar ah ay yeeshaan, islamarkaana ay ku falanqeeyaan fariimaha cusub ee ka imaanaya beesha caalamka iyo go'aanada laga qaadanayo wadahadallada la qorsheynayo. Markana, dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay kordhiso ciidamadeeda ammaanka ee ka howlgala deegaanada ku teedsan xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa weeraro isoo taraya oo ay mas-uuliyaddooda ay sheegtaan maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay baahiyeen warbaahinta Kenya, iyadoo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan dowladda Kenya. Ciidamo dheeraad ah oo ka kooban dooni booliis ah iyo cutubo kale oo amni, kuwaas oo loo daabulayo goobaha loo arko inay khatar amni ay ka jirto si loo adkeeyo sugidda nabadgelyada. Ciidamadan ayaa la filayaa inay fuliyaan howlgallo ballaaran, rondeyn joogto ah ee dabagal lagu beegsanayo deegaano lagu tuunsan yahay inay ku dhowmaalaysanayaan maleeshiyaadka ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Tilaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada Kenya ay ku xoojinayso ammaanka xuduudda Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo weeraro hor leh oo ka dhaca gobollada waqooyi ee waa waqooyi bari ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Mandera iyo Gaarisa iyo Wajeer, halkaasi oo cabsi xoog leh ay ka jirto.
Markana wararka dibadda. Ururka UK ee badaha ayaa sheegay inuu helay warbixin ku saabsan shil badda ka dhacay meel qiyaastii 20 meel waqooyi bari kaga beegan magaalada Al Khasab ee dalka Cumaan. Sida lagu sheegay warbixinta, markab xamuul ah ayaa isagoo adeegsanaya kanaalka degdeg ah ku dhawaaqay in lagu bartilmaameysaday madfac ama gantaal aan la aqoonsan. Hay'adaha ay khuseyso ayaa baaraya dhacdadan, ayaa lagu yiri warbixintan oo ay daabacday UK. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.